Horgalka adigu horgal baa inaadeer kugu caddaaday markaa qadiyadan SSC Khaatumo kama hadli kartid.
Wallahi goor baa samaan qabaa argay way igu tirahdaa iga xishooda sidii
Wareer, adduunka oo dhan baa isqabee, qadiyadu gabdha waa ka waaweyn tahay. Rag baa loo laayay
horgal ku oran adigu igu oran dee maxaa qaldan?
Inaadeer horgal waad ka liidatahay, ducuf baa tahay. Anigu isma lahay raagarka noocaas ka dhashay, wallahi isma lahay.
Xasan Hadhow hadalka Walaalo Xasan oo meel ku soo
Waad igu soo ceshanaysaa, waad igu soo ceshanaysaa.
Reer hagarka.
qoray. Xasan waa sidee dee?
Wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Nidaamka ilaali dee. Nidaamka qolka walaal ii ilaali dee. Anaa ku soo qabtay, nidaamka qolka ii ilaali. Hadhow hadalka waa ku hor imanaya nimankan markay soo dhamaystaan. Ninka garaadaga ka hadlaya, murtimaal baa hadlaya, kadib waan ku horkeenaya. Haddii wax kaa raacaan hadhow dheh, way ku dhegeysan sida adigu dhegeysatay kuu dhegeysanayaan, waxaa male. Laakiin nidaamka qolka ilaali sii daa.
Iminka ninkaasi wuxuu yidhi Dhulbaanta waa kala qaybinayaa, qayb Isaaqa baan ka iibsanayaa, qaybna waan la hadhayaa. Markaasuu intuu soo fadhiistay wuxuu yahay waa runtiisa, Puntland baanu nahay, boqortooyadu haddii ay tidhahdo noolaadana waa noolaana, haddii taa dhintana waa dhimanana. 200, 300 oo qof dad ku dhow baa dhegaysanaya, social media dhex joogaa, saana waa u hadlaya qadiyadda. Sidaa darteed aniga oo magaca SSC Khaatumo ku hadlaya, kama hadli kartid qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaa tahay qof la gatay, waxaa tahay qof ducufa, waxaa tahay qof liita, waxaa tahay qof aan aakhire iyo adduunka meella waxba u ol. Adduunkana silacaa ku noolaanaya, aakhirana ehlu naara baata. Marka inaad raalli baad iga ahaanaysa. Waxa la waxaa doonta hadday tirahdaan dib xitaa kuu jawaabi maayo, ma istaashidan laguu jawaabo, adiga halkaasa kaaga tegay. Waxaa soo hadhay ninkani wuxuu yidhi de hadalkiisu, hadalku marka uu yahay hadal nuxur leh, siyaasiya, run ah, xaqiiqda fadhiya, buu wuxuu leeyahay jawaab. Laakiin hadduu hadalku noqdo oohin iyo baroor iyo cabatin iyo heedadow iyo hafasho, in siyaasadda lagu hafto oo meel siyaasaddu kaa xigta la garan waayo oo la heeda daabo, dee hadalkaas jawaab male. In loo jawaabana ma istaahilo, in waqtiga lagu lumiyana ma istaahilo. Deni isagii baa garoonka Boosaaso dhexdiisa ku xidhan, isagii baa 6 months, 7 months tegi kari laa Garoowe, isagii baa ciidankiisii mushaharka siin kari la, oo iyaga oo dhaawaca social media ay taagan yihiin oo leeyihiin mushaharkaygii maanu arag 7 bilood. Waa nin weliba dhaawaca oo biresita oo le madaxweyne waxaa la ii haystaa gurigan ku jiray karadiisii. Anigu social media ma keenin, wax beena ma aha. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay diyaaradaan soo iibsaday, Al-Shabaab baa laayay, talada Soomaaliya iga goda baba. Taa maxaa ka horreysay hadalkii Deni? Keebuu baryayey? Wuxuu baryayay Xasan Sheekh Maxamuudkii uu lahaa haddaadan ka noqonin waxaa iyo waxaa iyo waxaa baarlamaanka, qodobka iyo qodobka haddaadan ka noqonin shir iman maayo. Dee ha iman. Nin magaalo ka dudow yaa ku og? Nin magaalo ka dudow yaa ku og? Soomaaliya way ka badan tahay Deni, waa nation, waa intaasoo maamul goboleed. Kuwaa halkaa 30 sano xidhan yaa u joojiyaa? Baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Halkaasay dhooban yihiin, waanu goonay bay leeyihiin, haddana way baryayaan Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos fadhiya. Simbal waddadaasuu qaaday. Deni siyaasadda wuxuu koobiyeeyaa gooni goosadka, waa koobi. Iyagiiba waddadoodii qaaday, waa ku dhintay. 97 MCH oo gabdhuhu kuway ku umulaana baa xidhmay. Ciidankiibaa wuxuu leeyahay mushaharkaygana siiya, special weliba kuwii dhaawaca ahaa. Magaalooyinkii baa bartankoodii biyuhu fadhiyaan, dadkii baa gaajo u le'anaya, macaawimooyinkii buu ka joojiyey. Meel allaale iyo maabdee meel laga xigo, dhinac alle dhinac siyaasaddu ka xigto ma garanayo. Markaasaa baraha bulshada inta cayayahan lagu soo daadiyey, "Ah, Puntland Deni babababa," la leeyahay. War Puntland waa tan Maakhir ka goday, waa tan Khaatuma ka goday, waa tan Bardaacish haysto, waa tan haddii Ilaahay kuu rooyahay ee gobolkii Gaalkacyo biyuhu dhex fadhiya. Aaway Puntlandaad sheegaysaa? Aaway siyaasaddaad garanaysaa? Aaway miisaankaad leedihiin?
Jeel baad kaga jirtaan.
Ama soo gaabi dee dib daaysin aan ku jawaabna laba eray ku dhaxan bas ka dignaabe.
Siyaasaddii Soomaaliya. Puntland jeel bay Inaadeer muur gal, saacad baanu dhegaysanay nadal nadal ku dhal.
Xalfadda baa ka soconaaye.
Waxaan miyaanu caynaaniyo? Waan muur naga gal.
Garaad soo gaabi dee, garaad soo gaabi dee. Seed soo gaabi.
Bal Xasan
Muur naga gal, waxaan muur naga geliniyo. Xadiis baanu ka sheekeynanaa jaadil jaabir. Waxaan muxuu ahaa niyo xawayaanka? Inaadeer qoodha salaax looma baahna. Nin qoodha salaax iyo qoodhaha ka dhunkanaya looma baahna. Inaadeer nin dabada oraxani waa maxay niyo? Daba dhiibasho looma baahna. Miskiin miskiin ku dhala meesha iskaga dig. Inaadeer Puntlandu waa tamaanta ducfiga iyo dulligaa ku nool, waa ta ummaddii Soomaaliyeed geedkaa kaga xidhan. Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Naasiya furriyo toonna male. Marka inaadeer iska riyooda, iska ooya. Siyaasaddu oohin maaha, siyaasaddu baroor maaha. Puntland markaynu dhisannay, wixii aynu dhisannay qaybteedii intaan qaatay bay Garoowe ii fadhiyaan oo ku xukumayaan. Khaatumana waan dhistay oo halkaasay ii taallaa. Ama ooy ama barooro ama cirka guji ama caytan ama waxaa doonto same, aday kuu taa. Markaynu inagoo hartiya isu nimi, qaybtii aan qaatay Garoowe ii fadhiyaan, waana ku xukumayaan, waana ku khasbantaa. Waa sandulle barya maaha, waa siyaasad. Xageed jirta adigu markaan maamulkana dhisanaya, kuwanana ku xukumayaan, adiga xagee jirta? Cirkaad ku baqnay. Waa siyaasad inaadeer. Marka baroor anigu uma baahni, caytan uma baahni, oohin uma baahni. Dameeraan saaray dhuusadiisu waxba yeeli mayso. Muqdisho maanta anaa kugu matala oo kugu saxeexaya, Garoowe anaa kugu xukuma, Khaatuma waa ii gaaro, halkaasay ii dhisan tahay. Maamulkayga, ictiraafkayga, nidaamkayga, gooni waxaygii isugu kay hagaagsamay. Maamul goboleed baan ahay. Aday kuu taallaa, ama bood ama dhac ama ooy ama qosol, I don't give a shit. Waana idiin soo celiyay. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad Ergaabo.
Kala iskale waan malaynaya.
Ergaabo.
Hanadoo muudka.
Dee nin adigu kulama hadlin, dad buu la hadlin. Ninkaa meeg baa noo
War dee hadalku dee ma meeg baa miyaa isu jawaabaysaa?
Ergaabow, Ergaabo, waxtaa mashquul baan ahaa.
Dee miyaa isu jawaabaysaa? Ma meeg baa?
Waa isu jawaabina, waa
Meeg baa laydin qaybinaya.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala. Murtimaal.
War muud galniyo.
War adigu muud galniyow, adigu qolka qolka Ergaabaa maamula.
Wareer muudka galniyo. Qofkan dhalada u jabsan tahay sakhraanka cabsan muxuu ahaa?
Wareedha.
Berida walwaalay.
Shacab caraysan oo caytamaya, anu ma caytamo.
Ee muudka galniyo.
Waa caytami kartaa, laakiin qolka Ergaabow Ninkaas meeg buu qaatay, meega soo
Ee muud galniyo.
Hanad, ma maqlaysaa?
Ma qofka caytama anu ma jawaabe, ninkaas soo hordhiga Ergaabo muud baan galay,
Haddii meeg uu jiro Haddii kalena dee hadalka wareeji.
Wareedha meeg ma aha. Isuma jawaabaysa meeshu dee hadal baa yaalla muudgal.
Ergaabo.
Adiga kaaba hadli mayna iyo saliidiina iyo waxaa wadataan.
Muud baan ku jiraa anigu. Aniga lama maqlayo muud miya? Muud baan ku jiraa aniga, ima maqlaysaan miya? Deriska baan kiciisaan u qaylinayay. Aniga ma maqlaysaan? War bal qof oo soo baxo haa ama maya dheh.
Waa lagu malaa, ku soco, ku soco. Ninkaa meeg buu qaatay, hadal baa iga raacay, soo hordhigay.
Muudkayga marka.
War waa ku maqlaynaa si fiican.
Adii lay maqlayo muudkayga. Hadalka waxaa iskale ninkaa Murtimaal baa iskale, kadibna waxaa iskale Xanad, kadibna Looyaan baa iskale, kadibna Ciiltira iskale, kadibna waxaa iskale ma garanaysaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Germany baa iskale, wiilka hambalyada. Waxaana rabaa in hambalyadii dib loogu soo noqdo, waayo saacadihii baa igu soo dhow. Qolku ugu yaraan hadda 500 600 oo qof baan doonaya inuu ma garanaysaa aada u sheergareeyaan. Waayo hambalyadii waxaan rabaa in live baa loo soo gelaya, waxaana soo gelaya rag aada u waaweyn oo macruuf oo aad taqaanin ayaa halkan ka daawan doontaan caawa. Ceergaabo waxa uu yahay iyo qaabka uu yahay ayaa ogaan doontaan, iyo dadka uu la shaqeeyo waa laga yaabaa inaad si fiican u barataan. Sidaa awgeed qolka inoo sheergareeya, shaashadana aad inoogu garaaca. Shaashadu waa inay imaan 50,000, waa 40-kan iyo waxa maraysaa dee, waa inay 50-ka iyo 60-ka iyo tagtaa. Ilma adeerayaal, baasha garaaca, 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 garaaca shaashada aad halaygu garaaco. Intaas waxa weeye waa intaa. Waa idin kala sheegay sida hadalka u kala leedihiin. Looyaan Murtimaal baa ugu horeeya, Hanad baa ku xigaa, Looyaan baa ku xigaa, Ceeltire. Intaas may hadlin, abwaanku laftigiisu muu hadlin. Laakiin waxaan ka horeysanaya abwaanay igu qaado oo
Laakiin ninku meeg buu qaatay ee Sultan, ma ogtahay inaan telefoon ka maqnayd baa laga yaabaa.
Kan kalena waa Dhubaanta, hadhow isu wada qaado, waxaba isu wada raaci, marbay ku wada
Maya, de,
Wareedha dadkani way damqanayaan, haddana iyagaa dadka
Maya, usii daa shan nin Anaa sharaf ii taa shan
halkaa laba nin u jawaabi laba nin jawaabo.
meesha hambalya lagaga hadlayey.
Beri weyn oo saliidlaa la
Hanadow, laba
Suldaan, muud baan galay shan nin ha ku qaataan aniga sharaftiitaa shan noo dhubaataa inay ay hal keliya ila qaataan.
soo dhigtay waana la damqanayaa. Wareedha, kuwa jawaab mayna.
Ama sharafa ku ahaato ama wax kale ha ku ahaatee, muudka gal waxay doonaan ha ku qaataan.
Muudka iska galniya.
Dee muudka gal, waxay doonaan ha kusoo qaataan, hal mar wada jawaab.
Niyahow Horta qolkan hambalyaa usoo furatay Ceer Gaabow, Maakhir baana loogu hambalyeynayay. Lagagama hadlayn Khaatumo, lagagama hadlayn Puntland, lagagama hadlayn maamullo kale, lagagama hadlayn Warsangeli. Ciddii taageersan maamulkooda la rabay inay kaga hadasho halkaa mowqifkooda iyo wax iyagu ka aaminsan yihiin. Cid kale oo bari ruuxayso reero kale isku xoqaysa ama caytamaysa looma baahnayn. In mawduuca la marin habaabiyana dee inaad khalad baanu u aragnaa. Annagii baa la isku kaaya xoqay. Waxaa la doonayay in mawduuca la marin habaabiyo si dadka loo mashquuliyo. Annagu marka waxaanu leenahay qoladan victimka ee berida waaweyn ee maamulkoodii khaniisnimada iyo dhaqan xumada looga tegey oo dadku garanaysaa iskaga fogaadeen, fadrada iyo nijaasada kaga fogaadeen, cidina de ka neefin mayso, cidina la hadli mayso, sababtoo dadku waxay ka cararayaan fadara iyo nijaaso iyo dhaqan xumay ka cararayaan. Marka maamulka Puntland ee dadka lagu xoqeeyo waa maamul fadara iyo nijaasnimo looga cararay. Meesha lagagama hadlayna Maakhir baa laga hadlayay. Ciddii Maakhir ka hadlaysana hadalka ha qaadato, hambalyadana ha ka qayb qaadato. Ciddii aan ka hadlayna inaad erde iyagu waxay fakarkooda qabaan iyagu hoos ha la aadan iyo cuqdadooda iyo dhaqan xumadooda. Boqoraddu ha iska fadhido halkeedaas, ha iska ahaato cadrad. Maamulkeeda yar ee saliidda iyo dhaqan xumada iyo fusuqa iyo haddeer kay Deni baaba wuxuu la sheekaysanayaa kii yaraayee timaha futada ka xiiri jiray ee Kenya joogay oo dukaano uga furayo oo futada kaga xiro Majeerteen oo dabadooda ku fiirfiiriyo. Dadka noocaasoo heerkaa maraya dee lama sheekaysanayno anagu. Dhaqan xumadoodana dee inaanu tixgelino oo sii faafino anagu dooni mayno. Dad islaama baanu nahay, dad khaniisnimo iyo qomaloodnimo dee dad ku taageerana ma nihin. Marka hambalyada ha loo soo noqdo, hambalyadana ha lagu ekaado, dadka kalena yaa la isku xoqin. Waan kusii salaamayaa, Suldaan.
Waaya martimaal sida hadda ku hor yaala miig mar.
Suldaan, waa mahadsantahay. Horta kan asaga waxba oran mayo, kan wuu baroorta xoogaa. Kii horena wax badan ma sheegin. Horta anu mar horaan ka hadlayo dee dadka shacabka haddii cadhaysan yihiin ama ooyaan mataqaanaa, qofkii maaragta cabashadiisa soo gudbiyana baraha bulshada, dowladda afhayeenka baraha bulshada ee u xisaabtanaya qofkii cabasho qaba oo baraha bulshada jooga luuqa kaala soo waraaqaha ka soo qaad, kabacdi inaan kasoo gudbi. Kii dambiilahana waa lasoo xirayaa. Taas hore aan uga hadlo kuma noqonayo, raad arooriya gadaal looma raaco. Kan hadda naf badan ma ahaynoo khaniisnimo iyo abni weyn kumaba hadlinba, ma ogta. Wuuna cararay, intuu ooyu cararay kan keli adag xataa male. Ninkaas gala dagaalka waa nin bahararsamaa soo xagartay ma ahan nin. Ninkaas reer Hagar buu liidayaayo. Dee Axmed Garaado waa nin isaga mas-uul ka ah oo reer Hawda. Ninka isaga mas-uul ka ah ee reer Hawd ahaa buu rabaa inuu liido asagoo ilaa gabadha mataqaanaa waxa mas-uul ka ah maogta ninkeeda. Taasan ka dhahay tay xaggan usoo noqday. Horta anuu afkayga ma ahan in maaragtay nin baa wuxuu yidhi mataqaanaa qofka mataqaanaa dadka caraysan ama qofka ciil qaba ama qofka ciil loo geysto unbaa caytama, waa wareey, qooma luud, dumar waxaas aada. Anu waxaas aadmayo. Qodob siyaasi iyo qodob qabiiliya labadaba waa ka hadlayaa. Anuun caytam because qofka caytamaya qof laga raayay. Nin horta waxaan dul istaagayaa midda koowaad, dib uguma laabanayee, waxaan dul istaagayaa ninkaas gala dagaalka. Laba qodob oo iga markhaati kacayba. Horta wuu iga markhaati kacay mar labaad bulugiisa oo isku toogtay. Waa mar waa ii markhaati kacay oo horta oo mid iga markhaati kacayoo tii marka horta wuxuu iga markhaati kacay, wuxuu dhahay rag cadaalad waay cawsh kale yaa cadaalad baan weyna dhibaato. Taas dee wataan uga jawaabaan dhahay waraqaha gudbi. Tan labaad oo iga marakacana waxay ahayd inuu macnaha at least horta ninka ragga hadduu wax qiro waa loo qiraa. Inuu maaragta uu qirayo dhahay niow maadaama adunku aad hadalla adag leedihiin xoogaa waa iska kiin dhicinaya, laakiin futadaydaa difaacdeen anoo Falastiino aarsa iyo maaragtay calimo qoyan baan u lulaynaa raggii warda aarsa waaye. Aarsa waa nin ma jeerteen Cabdulla waa nin ma jeerteen.
Aarsade hadduu caleemo qodan lilo maxaa ka macnaa? Macnaa ma ku sii diraysaa? Macnaa hal intaa leedahay miya?
Dameegaanaa haysta Ceelgaabo, dad kale kuma soo baxdid.
Adiga qof ma jirteen miyaad ahayn?
Inaad dameega meega aan dhamaysto.
Su-aasha kaa rabaa waxa weeye dadka meesha Maya, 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 maya.
Ma su'aal baa weydiin kartaa? Su'aal ma weydiin kartaa?
Dadka meesha ii imanaya maadaamay dad harti ah oo ilmaadeerada ay soo hadal qaadayaan.
Harti International yaa mise harti keliya imaanaya?
Hadalka aan kuu dhammeeyo, waxaa doonto dheh, laakiin aan ku ogaado in adeer halkaa nin baa imtixaan lagu mariyey, ma garanaysaa, oo weliba dad loogu yeedhay. Adigu macnaha ma ragga ilmaadeertay waxaa rabtaa in la dilo inta Laascaanood yimaada xabad loola dhaco macnaha?
Sidaa u hadlaysaa saasa. Sidaa awgeed waa inaan iska kaa hubiyaa. Waa inaan iska kaa hubiyaa. Adiga laftigaaga waan iska kaa hubiyaa. Eeg, no, no, no. Iyo aniga iidoor ima soo dhawan karo walaalo. Qof iidoora, qof Hawiye sheeganaya iima soo dhawan karo qolkayga oo ma doonayo inuu magaranaysaa niman
Su-aashaada aan fahmay bali weydii. Su-aal baa taa ku weydiinayaa.
Ah, su-aashadan kaa rabaa waxa weeye, adigu nin Majeerteen miyaad ahayn?
Nin Majeerteena ahaye, maxaa kala too rabtaa?
Majeerteen yaa ka tahay marka?
Profilkayga fiiri.
Ma yaa ka tahay? Ani mararka maxaa iga gala macnaha?
Anoon meel fog ba aadinba, nin Cabdi Ciise ayaan ahay, hoos baan ku aadaya, maba aadaya, meel fog ba aadin.
Good point, good point. Waa isfahanay. Cumar Maxamuud baa tahay. Waaye, ma waxaa rabtaa nimankan Cismaan Maxamuud baa? Waaye, su-aasha labaad waxay tahay marka
Inaad fiiriday jahwareerka fiiriday haddaad leedahay nin hadalkaaga
Ma nimankan Ciise Maxamuud baa marka leynaysaa macnaha adigu?
fiiri waxta Qabiilkaagaan hubinayaa, laakiin Cismaan Maxamuud aniga fiiri, inaad fiiriday baraha bulshada nin 2025 bilaabay ma ihi, 20 sanaan ku jiraa, adna waxa laga yaabaa last 5 years aan ku Maagayga ma ii deynaysaa haddii ka taale hadalkaaga kuma socday iga degdee.
Okay, waaye haddaba Inaadan eeg May, waaye, dhegeyso waaye, dhegeyso waaye, may, dhegeyso waaye, dhegeyso waaye.
Inaan Cismaan maxaa igala sheekay nin baa ila hadlo Dhubaantahay, waxaad leedahay ninka Dhubaanto ha hadlo, adna afkan ku quma ama hadli karaa. Kolkaad leedahay Cismaan Maxamuud ma ka jawaabi kaagama jawaabi, waa diiday, waa diiday.
May, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, waa may, waa hadli kartaa. May, waa hadli kartaa.
Kaala igu qabta Kaala igu qabta, ma ka jawaabi.
Ma Ciise Maxamuud waa soo saara marka ma Ciise Maxamuud Ciise Maxamuud waa soo qabtaa.
Ha igala sheekay Cismaan Maxamuud.
War aan ha laygu sheergareeyo
Sheegayaashaa dhamayso marka waaye, ana lama jaawareeriyo braa nin hadal loo toosiyey mi braa bulshada 20 years aan ku jiraa.
Waaye, isug waa qaadanaysaa halkaaga. War ha laygu sheergareeyo Cabdicasiis, halana laygu sheergareeyo ninka la yidhaahdo, ha laygu sheergareeyo Cabdicasiis iyo ninka kale baalka.
Bal waaye, dhamayso mid baan
Nimankii Ciise Maxamed waa laygu sheergareeyo, waayo Ciise Maxamuud waxaa la doonaya in la laayo. Waxaan diidanahay in Ciise Maxamuud dadkaa lagu diro.
Maya, markaad dhamaysatay anaa ku Ragnimaan lee aan kugu sugo, dhamayso. Ciise Maxamed sheegareeyaa dhexay, waa sugayaa, bal dhamayso waaye. Anu waxaad moodaa qof braa bulshada bilaabay.
Ah, Ciise Ciise Maxamuud aa laygu sheergareeyo.